Asalaamu calaykum. Qiso ku saabsan rajo dhigista, iska ilaalinta inaad waajahdo mushkiladaha nolosha kusoo waajaha. Qisadeena maanta waa qiso lagu soo qoray jaraa'idada maalinlaha ee dalka Jarmalka 1964. Qiso nin lagu magacaabo Carl Lock. Carl Lock isagoo habeen habeenada kamida gurigiisa hurda ayaa waxaa soo weeraray saddex tuuga. Carl Lock uu dareemay markiiba in loo soo dhacay gurigiisa. Kadib ayuu intuu kacay qorigiisii la soo baxay ayuu saddexdii nina tuugadaaba dilay. Dilkii kadib Carl Lock maxkamadda ayaa la geeyey. Dabcan waana iska caddeed waxa meesha ka dhacay. Carl Lockna uu isla saxsanaa oo self defense ama naftiisa ayuu difaacayay. Laakiin waxoogaa kadib waxaa soo baxday sheeko kale oo sheegaysa in saddexdan tuugay walaala ahaayeen. Carl Lockna uu isagu gurigiisa ugu yeedhay saddexdaba. Mushkilad ama problem ka dhexeeyay saddexdoodaas iyo Carl Lockna uu jiray markii hore. Saa darteedna Carl Lock intuu gurigiisa ugu yeedhay saddexdoodaba uu dilay, uuna ka dhigay inay tuugo gurigiisa soo weeraray ahaayeen. Cajiib, hal mar ayay sheekadii dhanka kale isku rogtay. Carl Lock marka sheekadii isku rogtay oo ay noqotay in xabsi daa'im lagu xukumo maadaamuu dil kas ah ama ogaana geystay, u baxsaday, waxaanu tagay gurigiisa. Carl Lock gurigiisa hoostiisa wuxuu ka samaystay qabri yar, macnaha meel yar uu geli karo. Waxaanu la heshiiyey xaaskiisa inuu isbaabi'in doono intii lagu xukumi lahaa xabsi daa'im, maadaama lagu soo eedeeyey dilka saddex nin. Waxaanu galay godka gurigiisa hoostiisa, isagoo nool ayuu is aasay. Waxaanu rabay inuu soo baxo maalinka xabsigiisu dhammaado, macnaha haddii 20 sano lagu xukumo, 20-kaa sano kadib inuu soo baxo ayuu rabay, oo xabsiga ayuu ka cararayay. Wuxuu xaaskiisa kula heshiiyey in aanay cidnoo sheegin, xataa caruurtiisa, si aanu warku intuu jaarka gaadho jaarkuna booliska ugu sii sheegin. Carl Lock wuxuu godka ku jiray intii maxkamadayntiisu socotay oo la kala caddayn lahaa ma dembiila oo dembigan ogaan buu geystay mise dembiile maaha. Intiiba isagu godkiisa ayuu iskaga jiray, waxba kama warhaynin. Xaaskiisuna si qarsoodi ayay habeen walba cuntada ugu keeni jirtay iyadoo dhuumanaysa. Muddo 8 sanaa markii kasoo wareegtay uu Carl Lock weli godkiisa ku jiro, wiil yar uu isagu dhalo markaa weynaaday ayaa maqlay shanqadh guriga hoostiisa ka yeedhisa maalin walba. Waxaanu jaarka u sheegay in shanqadh gurigiisa hoostiisa maalin walba ka yeedho. Laakiin shanqadhaas waxay ahayd Carl Lock oo xaaladiisa caafimaad aada u xumaatay, duri xoogganna ku dhacay, oo heer habeenadii dambe qufaciisa xataa xaafadihii jaarku maqleen. Markii dambena booliska loo wacay oo loogu yeedhay. Booliska markuu guriga imaaday uu baadhitaan sameeyey, godkii waxay ka soo saareen Carl Lock muddo 8 sana kadib isagoo isbedelay muuqaal ahaan, xaaladiisa caafimaadna aada u xumaatay. Boolisku way yaabeen, waxay ku bilaabeen su-aalo badan. Yaa tahay? Markaasuu ugu jawaabay Carl Lock. Maxay tahay sababtaad xaggan u gashay, bay weydiiyeen muddadaas dheer. Markaasuu uga sheekeeyey booliska sababta ku kaliftay inuu godkan galo. Boolisku way garteen markiiba, waxayna ku dhaheen, maxaa dhibaatadan oo dhan iskugu horseeday? Maalinkii maxkamaddu dhammaatay bil keliya kadib waxaa timid saddexdii ninaad dishay tuugada ahaa hooyadood, waxayna qirtay in wiilasheedu tuugo ahaayeen, guriga Carl Lockna ay u dhaceen. Inay beri ahayd ama aad qof dembiile ahayn bil keliya ayay ku caddaatay. Maxaad aad waxaanoo dhibaata iskugu horseeday? Cajiib, bil keliya hadduu samri lahaa waxaanuu cumrigiisa kama dayacmeen. Habeenku saddexda nin dilay muddo bil kadib keliyaba waxaa caddaatay inaanu dembiile ahayn. Muddada bil keliya hadduu samri lahaa waxaanu dhibaataa iyo rafada muu mareen Carl Lock. Qisan waa qiso iska khuraafaad oo lagu soo qoray jaraa'idada maalinlaha dalalka reer galbeedka 1964-tii, laakiin waa qiso macno buuxa xambaarsan. Dadka qaar ayaa ka baxsanay mushkiladaha qabsada intay waajihi lahaayeen, markaas mushkiladuhu sanawaad ku qaataan ama sanado badan ku qaataan. Laakiin haddii uu waajihi lahaa oo mushkilada u fadhiisan lahaa, laga yaabo inay asaabiic ama dhowr usbuuc keliya ku qaadan lahay. Dadka qaar ayaa dhintay iyagoo nool, rajaduna ka luntay, waxbana ka duwaneyn qof dhintay. Waxaana u sababa ka cararka mushkiladaha oo ma rabaan inay mushkilad u waajahaan. Oo qisadana inuu ka fahmanaaba waxyaabo badan oo Carl Lock siduu isagoo nool u rajo dhigay iskuna aasay isagoo neefsanaya weli. Marka rajo dhigto ama maalinka rajo dhigto waa is aasida adoo nool. Noloshan gebigeedu waa hardan. Mushkilad baa kaa hor imaanaysa, mushkiladda waajah, ku guuleyso ama ku guuldareyso, laakiin aad waxaa lagaaga baahan yahay inaadan rajo dhigin, mar walbana aad waajahdo mushkiladaha nolosha kaa hor imanaya. Laakiin ogow, maalinka rajo dhigto noloshu way sii adkaan doontaa, sida Carl Lock oo kale, oo haddii uu bishii keliya u samir lahaa, hal bil keliya hadduu samir lahaa, culayskaasoo dhan uu dulqaadan lahaa, 8 sano oo rafaada muu mareen. Muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Fadlan nala wadaag waxaad ka fahantay qisadan commentiga hoose.
Lana sii wadaaga asxaabta haddaad ka heshay. Wassalaamu calaykum.